Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen, kabacdi markii rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inaynay waxba yacni dee ka difaacin oo kale. Ay tiri inanka yar Hargeysaha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahda ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara.
Reerka uu ka dhintay ninka la dhahdo Cumar Maxamed Ismaaciil, waxaan ku leeyahay Gobsan baad ku leedihiin idinku magtiinni, kuma lihidiin dadka loo geeyey ee gacantooda ku dilay, sababtoo ayadaa sharqooshay inankan, wayna islaayeen isaga mar hore. Cod caddayn u ah baan kuu hayaa oo la ila soo wadaagay, waana kana dhegayso.
Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen, kabacdi markii rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inaynay waxba yacni dee ka difaacin oo kale. Ay tiri inanka yar Hargeysaha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahda ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara soo dhadhaweeya dhalinyartii waxaas ay ku dirtay, ay tiri Hargeysaha la geeyo, isagna uu ku yidhi dee aniga Hargeysa ileen iyada markii horeba magaalada umaan joogin, dharkaygun haddii iyadu rabin layga soo qaado. Sidaasay kusoo kala yimaadeen.
Waayahay, Gobsan inankaasi caddaymahan u hayo inay ka dambayso waxa weeye inankan iyo way isku dhaceen inantani, ilaaladeedana muu ahayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Inankaasi waxa ay aad ugu dhow yihiin gabadha codka noo soo dirtay oo magaceeda la dhahda Nasriin, oo Gobsan laftirkeedu ay isbartay, gurigeedana la isku bartay. Bal haddaba sidii la isku bartay inankanna dhegeyso wataas.
Adigu marka 10kii dhalinyarta ahaa, weliba Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil ay kala ahaayeen, halkii baan isku wada baranay. Laba hablood oo keliyaanu ka ahayn, aniga inan kale reer Axmeda. Maxaa la yidhaahdaa, anigaa unba wax bilaa shaqaa jiray, shaqa igu ballan qaaday, shaqaan ku geynayaa bay igu tiri. Maxaa la yidhaahdaa, dhalinyartii kalena wayna bartay. Inan ka yaroo isagana askari ahaa, isagana markii ku tiri anaad ii soo wareegaysaa.
Waayahay, kasoo gudub waxaasoo dhan haddaba. Inantani haweenka habeenkii saqda dhexe ayay gurigeeda ka soo saartaa si ay hablaha ugu dhex bahdisho magaaladan dhexdeeda. Dhibaatada kale ee haweenka ku hayso iyo weliba sidoo kale dadka kale ee reer Somaliland meesha taga, iyada iyo nin kaloo la idhahda ina jirto dadka la yidhi uu soo dhaweeyaa, waa dhibaatooyinka noocaasa. Haddaba reer Somaliland, gaar ahaan dadka ay isku macnaha ku tiraahdo kursi baan idinku fadhiyaa meelow, inantaasi yaanay been dambe idiin sheegin oona idinla goyn. Inantaasi magaca reer Somaliland way ku qaraabatay, intay ku ceeshi karaysay way ku ceeshtay. Inankaana iyadaa loo haystaa maanta. Markaa reer Somaliland waxaad samaysaan idinku dheg ha u dhigina. Muqdisho hadday wax yaallaan oo shaqa ay taallo, iyagaa dhergi lahaa. Shiidkii ugu ba'naa abid aan aragnaan hayay ku odhanayaan. Markaa ilmaadeerayaalow, dheg ha u dhigina. Waxaa qaar baa odhan doona imanka inanta maxaad san ugu
Okay, wiilkan qeybaha hore ee wiilka dhinta, Allah u naxariista, waan ka hadli doona, laakiin hadalladii ugu dambeeyey ayaan halka oranaya. Wiilkan wuxuu dhahay Muqdisho nolol ma taalo, hadday nolol taalo dadkeeda argi lahayd. Waa sax, Muqdisho nolol ma taalo, laakiin waxay ka nolol fiican tahay 100 mar waan kugu celinayaa, waxay ka nolol fiican tahay Hargeysa. Sababta waxa weeyaan Muqdisho waa meel ay dowlad ka arrimiso. Intaas waa jawaab ninkan barnaamijka ku daafuray Ceylan aan ugu jawaabay. Madii xigto, waxaan aad uga xumahay dhacdadii foosha xumeed ee dhacday kana dhacday caasimadda Soomaaliya, in wiil la ii sheegay in uu ka tirsanaa ilaalada islamarkaana xildhibaan Gobsan in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya lagu dilay. Allah u naxariistay wiilkaas, isagu kelixiis lama diline, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya dad tiro badan baa lagu dilay. Laakiin sida saxda ah oo qof kastoo caaqil ah, caqli saaxiiba uu dareemi karo, waqti xun ayuu wiilkaa geeridiisa ay timid. Tiisaa gashay, Allah u naxariiste, maalintiisa ma uusan dhaafi lahayn, laakiin wuxuu ku soo aaday waqti dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee waqooyi iyo sidoo kale koonfurta ay isku yar dhacsan yihiin oo khilaaf yar uu jiro ayuu micnaha dilkan imaaday. Saas ay tahay, haweennimadii xalay internetka Aad baa micnaha buuq ugu furnaa si gaar ah social mediaha sida TikToka, Facebooka, YouTube-ka, loogana hadlayay arrimo ku saabsan qadiyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Si kastoo markay ahaataba, laamaha ammaanka haatan waxay ku raad joogaan oo baaritaan la wadaa dad loo soo qabtay kiiska asaga ah iyo dilka micnaha lagu tuunsan yahay. Waxaa la rabaa marka, war xildhibaan Gobsanna wax micnaha ay leedahay qalad ma jirto, wiilka marxuumkana qalad ma laha, ciddii dishayna waa lagu raad joogaa, waa la soo qaban doonaa. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogo looma kala saaro kan waqooyigu ka imaaday ama kan Hargeysu ka imaaday, lama kala saaree. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waa dad micnaha Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana mas'uul ka ah laamaha ammaanka. Waxaa markii idiin sheegaya dadka banaanka ka qalinayo, ha isku dayeyna amniga micnaha caasimadda inaad qalqalgelisaan. Amniga caasimadda waxaa weeyaan cid kasta oo arkaya. Maalinnimadii shalayna ka soo gudubnay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay game ama kulan islamarkaana Asad Xaajow lagu soo dhaweynay. Waxaa arkayseen garoonka weyn Muqdisho Stadium dadka intaa laag ee kasoo qayb gala, dadka intaa laag kasoo qayb galay ayaa waxaa kutusaysaa in amniga ama caasimaddu amnigeeda inuu safe yahay. Waxaa marka rabaa, maalin kastaa la isdilaa, maalin kastaa muwaadin Soomaali lagu xadgudbaa. Waxaan leeyahay marka dowladda si gaar ah, anigoo kaga faa'iidaysana barnaamijkeeda, wiilkaa dhinta Allah u naxariistee waa inuu cadaalad helaa. Wiilkaas reerkiisu waa inay cadaalad helaan. Waa lagu xadgudbay, xitaa haddii ay dhac in qalad uu samey in la dila ma ahayn. Kolley dad gaangisa way jiraan Muqdisho, dad micnaha iska laaya way jiraan. Waxaana Xamar lagu arkay ma jirto. Xamar oo kalix ma ahana, gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah lagu arkay. Waxaa arkaysaa nin askari ah wuxuu nin ku dilaya hal xabo sigaar ah. Maalin dhexdaas wiilal waxaa jirta jiriis aan ka hadlay oo maxkamadda gobolka Baay ee dibtoga isku xukuntay, magaalada Baydhabo lagu dilay. Wiilashaas hooya ayay dileen, laba ayay ahaayeen, waa la dilay laftooda, Allah u naxariistee. Hooyadaas Soomaaliya waxay ku dileen teleefon yar oo ay wadatay, e to alaf miyaa la yidhaha, teleefon yar oo ay wadatay ayaa lagu dilay. Marka dilka wax iska caadi ah, maalin kastaa la isdilaaye, laakiin dadka ha loo cadaalad sameeyo, cadaaladdu ha shaqeyso. Intaasaan micnaha leeyahay. Waxaan leeyahay midda kale, reer Somaliland, xifaaltanka noocaas ee dhanka siyaasadda ah inaysan wax jirin baan aaminsanahay. Colaadda ha la joojiyo, ha la ogaado dadka Soomaaliyeed in micnaha ay walaalo yihiin, dadka Soomaaliyeed inay israag yihiin. Si kastoo ay ahaato, xitaa haddii Somaliland ay micnaha waddan noqoto, ma kala maarmayno. Intaasaan muuqaalka saaxiib yaal jeclaysan la wadaago. Intaasaan micnaha wiilka arrin soo hadlayay. Waxaan naga codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo dirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.